Waxa caawa baktigeenna la jidaan kuri. Qof dambe oo cayra oo TikToka joogana anaa wasayaan kurniyo. Nacallaa waalidkood ku yaal iyo gaajada iyo tala la'aanta iyo istaageeri la'aanta iyo walaatilama xumada. Adduunka ma qof cayr ka dhashaa dhibka baxaya? Xarig inaan qoorta caawa iskaga xiraysto, teetaha ka dhex baxo, waa islaamnimada Allah iga saaraan kuri. Caawa teetaha gaariga inaan ka dhex baxaya.
Guraceel, may maqlaysaa? May maqlaysaa? War adigaa kaa dhaansanaa, adigu cayr kalaa sheegaysa, adiga adaa anaa kaa dhaansanaya, ka war. Adi cid kale u doonaysa, adiga ka ugu afdheer mate haa dheh, wallaahi waa kaa dhaansanaya, ka war.
Ha igu soo laaban, besteraa tahay reer waqooyiga. Ha igu soo laaban, bester, ha igu soo laaban caawa.
Ilaah baa ku dhaha si caadi.
Gurceelow, hal mar sug, hal mar sug, keesow, hal mar keesow, barnaamijkaa socod sug. Niyow Gurceelow, waxaan la yaaba mataqaanaa? Waxaan la yaaba niyow, gabadhi markii geemka saas loogu badiyey ayadoona ka bixin, niman magaca ceer iyo ree ayaan la sheeganaya waxay soo furteen.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa lahaantiin muu kasoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiis badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Guriceel oo ka xanaaqay ama ka carooday guurdaraday ku dhacday Farta. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhiwaadiwan aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaada kugu wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Guriceel ayaa live soo galay asigoo caraysan, asigoona ka caraysnaa guuldaradii xalay ku dhacday Farta ee Lusina kaga adkaatay geemka, ayadoona malaayiin lagu garaacay Farta. Balse Farta ayaa isaga baxday geemka. Balse waxa uu ka hadlay sababaha ka dambeeyey in laga badiyo ayaa waxa uu ku tilmaamay qabiilka Farta oo isaga uu ka mid yahay inay yihiin dad aan waxba dilin oo xitaa iyaga naftirkooda oo gacangeed ah oo bakhiiliin ah. Bal marka hore aan isla daawana muuqaalkan. Adiguse maxay kula tahay guuldaradii xalay ku dhacday? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan.
Waxa caawa baktigeenna la jidaan kuri. Qof dambe oo cayra oo TikToka joogana anaa wasayaan kurniyo. Nacallaa waalidkood ku yaal iyo gaajada iyo tala la'aanta iyo istaageeri la'aanta iyo walaatilama xumada. Adduunka ma qof cayr ka dhashaa dhibka baxaya? Xarig inaan qoorta caawa iskaga xiraysto, teetaha ka dhex baxo, waa islaamnimada Allah iga saaraan kuri. Caawa teetaha gaariga inaan ka dhex baxaya.
Guraceel, may maqlaysaa? May maqlaysaa? War adigaa kaa dhaansanaa, adigu cayr kalaa sheegaysa, adiga adaa anaa kaa dhaansanaya, ka war. Adi cid kale u doonaysa, adiga ka ugu afdheer mate haa dheh, wallaahi waa kaa dhaansanaya, ka war.
Ha igu soo laaban, besteraa tahay reer waqooyiga. Ha igu soo laaban, bester, ha igu soo laaban caawa.
Ilaah baa ku dhaha si caadi.
Gurceelow, hal mar sug, hal mar sug, keesow, hal mar keesow, barnaamijkaa socod sug. Niyow Gurceelow, waxaan la yaaba mataqaanaa? Waxaan la yaaba niyow, gabadhi markii geemka saas loogu badiyey ayadoona ka bixin, niman magaca ceer iyo ree ayaan la sheeganaya waxay soo furteen.
Alla weerta ku yaali nimanka midgaha ah ee maaragtay qolka soo furnayo, nacalla weerkin ku yaali. Maanta nin cayrana inuu gabadha bahdilan, waxaa la yidhi ayaanlihii markuu gifter u ahaa soomaha, markii loo dheeli rabay umaysa imaan ree ayaal intaasuu gabadha u duqeeyaa maanta mogta. Wallaahi waa bila ayaala naceeb u duqeeyaa layidhi. Wiilkan Saleemaanna sidoo kale hadda habagid mabana jeclabo gabadhaasna annagaa dadka cisho weynay. Maalin walbaa la caayaa, qololaa laga soo furtaa wiilasha cayrow, siiba reer ayaanlow, gabadhiina difaacda. Nacallaa weridkiin ku yaala, difaacda gabadhiina. Maalin walba waa la caayaa, waa u aamusnaa, waa ka xishoonnaa. Xishood ma yaqaanaan, habargidirnimo ma yaqaanaan, ehelnimo ma yaqaanaan. Ninkaana aad leedahana jid waaqi baqisatay ashagaytana gabadhaas saaxiibay la aheed oo u kala kicinaysa, ma fahanti? Shaqo kumaysa lahayn. Waa gabar oo macnaha oo waxa waaye friends ay ahaayeen, ma ahayn dad isfahansanaa xataa. Waxaas waxba kama rabno. Maanta gabadha waxa bahdilay oo saas u galana, gabadha way ka rey kartaa, laakiin inay cararto ma rabin. Waxaan rabay inay gobnimada ku qaadato, inay iska fadhidaaba raba. Geesnimada ree ayaa la samayso, ma aysan samayn. Laakiin waxaan u sheegaa, nacala cayr iyo meelay ka yimaadeen iyo Habargidir iyo ehelkooda iyo asaladooda, fuck you. Hooyadiina annagaa wasna dib dambana Habargidir ma aqaano. Waa laangabyo laangab dhalay, ciilay noo qabaan. Awalba cayr markaan ahaa anaa ka muuqday. Hooyadiin iyo qaxaabadii indhashay nacallaa ku yaal. Qof kastoo reer ayaalaan waxaa laga rabaa qurba reer qurbacow dhiigna ma lihidiini. Nacallaa waartiin ku yaal, gabdhihiina difaacda. Anay ahayd waxay aaseen, maantana fartaa la aasay, kurtigoodna waa la aasayaa. Waryaa, shidaalka soo qaaday horteena tusna, gub gub hadda soo qaada shidaalkii. Nacallaa ku dhala adiga dheh, soo qaada shidaalka, isku shubo, isku bilbila, taraqa soo qaado, isku shida reedna mahmuudkana waa gala hooyadii wase.
Haa, Gurceelow, Gurceelow, niyo waxaan rabaa hal mar inaan hadlo. Niyow, khaniisiinta khaniisiintu dhasheen ee naag mayal adag iyo eejeeholo ceeso, khaniiska khaniisku dhalay babaanshe, anigoo intoo soo waco WhatsAppka iga soo waco, wuxuu igu dhahay gabadhaas Farta Xaaji ma ahan ceer, waa geri gombe caay. Wallaahi bilaahi tallah, anigoo intoo soo wacay eejeeholaco wuxuu ugu dhahay gabadhaas caay.
Beena ku soco.
Haa, sug.
Lacag walbaan diraya, qof kasta oo cayroo meel ku arko 100 eeyaan diyaarsanayaa. Naag iyo ninba waxay yihiin eeyaan u dirayaa.
Maanta dagaalka bilaa qorigayga xabadda waa ku taagantaa, qorigaygii beerlaabkaa xabadda waa ku taagantaa. Naag iyo nin cayra haddaan meel ku arko, eeyaa ku garaaca eeyo. Sagaal doofaar baa iska dhashay, gabar walaashood ah oo ina adeertood ah. Kii jid waaqna dhulka Allaha la gooye, kii xunkaa tinta gadaal ka xiranayay inuu gabadhii intuu dadkii dhammaa ku diray oo caano geel ku cabayo baalkila Jigjiga iyo Qabri Dahare iyo baalki la yidhaahdo iyo meel walba. Kaasaa iiga daran, hilibkiisa caawayaa ii keena, waa jarjaro laha kaas. Waxa gabadha dadka ku diray oo rabaka Jid Waaq hadduu nin kale ogaadeen ahaa lahay oo reer Cabdillaah ciil ma qabeen. Xataa gabadhus nin naagtiisii wata ayaa caawa nagu tuntay. Waxay ku leedahay kashka sii daa, markaasuu afkii ballaar oo leeyahay, markaasuu libaxya saas saas, markaasuu carkaysaa habargiito saas lololololo. Midka xunkaa daba, midka xunkaa Jaamac foto la leeyahay oo Malaysia.
Baabajey, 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 baabajey ku
Baabajey waa ee dhalay inaan wasa ay haysa baabajey. Caawa haddaan arki lahaa, weligay nin ma wasin. Caawa kaas haddaan qabto ninka fatada mala waxaa leh oo shuunkiisa bannaanka yaallo asagoo naag qaba siigaysanaya, another level.
Mala soo qarxiyey, mala soo qarxiyey.
Waa la soo Fatadiisa anaa beri kuu soo diraya.
Mala soo qarxiyey. Laa ilaaha illa Allah.
Ku yaadhe eygaas eygu dhala.
Oo ma curyaan baa siigaysanaya, curyaan baa siigaysanaya.
Waryaa, war naaguu qabaa, ilmaha u jooga, fata xunoo shuunlo qaanjeer leh. Caawa haddaan shaashadda soo saaro.
Laa ilaaha ila Allah, curyaan siigaysanaya adduunka ku xun curyaan haye.
Ciilka maanta i haaya, ciilka i haaya caawa qof habar gidir.
Okay, Gurceelo, Daara Caliso baa ilo Daara Caliso xataa gabadha qolo ka soo furtay.
War iska dhaaf odagaas, odagaas GB waay, qolkii laga xiray, iga dhaaf ciilka caawa i haaya.
Suu habar u ag fadhiyo, habar u ekaaday.
Naga dhaaf kaas, naga dhaaf ninkaas. Waa ninkaas, waxba lama haystaba. Daahir Calasow qof kastoo ku tabaraaca xagga iska dhig, laakiin kuwa cayr ah xataa Abgaalka caawa gabadhaas Abgaal dambe anoo difaacaya haddaa aragta dhagaha bulukaati ii geli walax walax iyo gabdhaha Abgaal iyo wiilasha Abgaal oo caawa iga soo hor jeestay. Mahad Salaadna waa ninkii la dhalatana waa Mahad Salaad rajatiinka iyo kastuumada ayadoo taleefanada lagu qarsanaya. Ninkii yidha Xamar waa seef kaamirada ugu xiray gabar la dhalatay inay Abgaal duulaan ku soo qaadaan, afar qooble, Murusade, Duduuble, Xawaadle, wixii oo dhan.
Gurceelo, Gurceelo, gabadha maxay nagu akhrisan laakiin reerka maxay ku akhrisay?
Gabadhaan Afgooyay tagtay, Baydhabay tagtay, iskilaaji ayadoo Baydhabo.
War Gurceelow.
Wax ma akrinine, video.
Gurceelow, hal midaa jirta nimayo, waxaa jira la yidhaahdo ciyaal Xamar. Waxaa dadkaasoo dhan iyo ciyaal Xamar waa ciyaal Xamarku ma ogtahay?
Waa ii
Ciyaal Xamar ka taqaani male niyo muudka gal niyo.
Waa wallaahi Qabiil ma
Wasiirkow, war wasiirkow niyo, waxaa ciyaal Xamar meeshaan TikTok ciyaal Xamar iyo ciyaal gobol kama shaqaysaniyo. Meeshaan waxaa ka shaqeeya ciyaal meeshaan qabiil baa ka shaqeeya.
Caawa
Qofku waa inuu qabiil, qofku waa inuu hal mar
Dhegeysta, caawa ashraaf ma ujeediin meydka cayr xataa canshuur la'aanaan ka qaadanaya qof kastoo ashraaf.
Ma Gurceelo, Gurceelo, ooyinta waa lagaaga dambeeyaa, game kalaa soo socda, iska sug adi. Ooyinta waa lagaaga dambeeyaa, game kalaa soo socda.
Gurceelow, aniga waxaa igaga
Siyaanta liila sugeynaa, siyaanta liila sugeynaa, sug.
Gabadha abtiyaan oo afar.
Warniyo dhaaf gabadhaas, fiiri.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose commenti ku saxari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah, nabada.